Waxaynu u magayahansanaa raggii ugu kartida badnaa inay miiska wadahadalka guddiga kala tagaan, wixii la isku afgarto iyo wixii aan la isku afgaranba inay dowladda dib u soo noqda ugula soo noqdaan. Halkaana waxaa ka soo baxaysa dowladda Waqooyi Bari go'aanka inay iyadu leedahay. Hadal iyo dhammaan caalamka, ama Soomaali weynba ha noqoto ama dowladda federaalka ah ha noqoto, waxaanu tusnay in aanu wada hadalkana diyaar u nahay, nabadgelyadana diyaar u nahay, qaabkii looga wada hadli lahaana diyaar u nahay. Oo muxuu yahay qaabka looga wada hadlayaa? Maka dhaqameedka, maka guddiga, maka dowladda? Majority dadku waxay isku raaceen qaabka dowladda. Annaga dowlad baa naga masuula dowladda. Waxaa kaloo la isku raacay annaga iyo Isaaq ismaanan dilayn, waxaanu isdilaynay rag garaadale, rag tuutiyii xidhan, rag hubaysan, rag dhammaystiran oo dowladnimo sheeganaya. Maanan dagaalamin shacab maryo calas ah oo maryo cad xidhan sida reer miyigu. Hadda way isdilaan reer miyigu, shalay bay ka dhacaysay oo isdilayeen. Halkaana waxaa ka soo baxday inaan annaga dowlad nagu soo duushay aan la dagaalamaynay. Caalamka waxaanu u sheegaynaa haddaba inaanu nabadgelyada ogol lahay, in maxaabiista la isweydaarsado, wixii aan maxaa derajo lahayn, wixii dable. Dable haddaad taqaaniin waa qof aan derajo lahayn, waa askari, ninna waa sarkaal. Wixii sarkaal ah dowladda Waqooyi Bari inay tallaabo ka qaado ama maxkamad soo hortaagto. Waa markii laga wada hadlo oo laysku afgarto. Haddii laysku afgaran waayana waa jugjug meeshaada joog, waa jugjug meeshaada joog. Okay, topic-gaa halkaasaynu kaga baxaynaa, topic-gaa halkaasaynu kaga baxaynaa. Waxaan Dalqafow ku weydiinayaa, Dalqafow, may maqashaa?
Waan ku maqlaa.
Miyow dalkan waxaa maalmaha kanba aanu arkaynay, horta horay waxaynu u soo aragnay in Berbera, hadda hadalkaa loo fiirsado, Berbera in saldhig milatary laga dhistay oo Imaaraadku dhisay, dowladda federaalkiina ay cambaaraysay Yuhuud iyo waxay ka wado gobollada Waqooyiga Galbeed. Hadda waxaa socota oo aan arkaynaa Puntland oo Unicom Africa la saxeexatay inay saldhig siiso, Jubbaland oo la saxeexatay inay saldhig siiso. Arrimaha maxaad ka warhaysaa, Dalqafow?
Waa sax, inta aad sheegtayba way jirtaa. Saldhigga Yuhuuddu way dhisatay, muddaba way dee dhisaysay, waxaan haddeer unbay soo shaacbaxeen. Puntlandna dee meesha awalba Somaliland waa ku dayan jirtay waxa ay samayso amase sida ay u dhaqanto. Marka waa idinka maqlaya maalmahana dee Puntland oo laga hayo Yuhuuddii ayay tegaysaa ama Yuhuudda ayaa maaragtay xidhiir la samaysanaysa oo weliba dee ka rabta barigaasi saldhigga ay iyo amase waxa ay ka samaysteen Berbera, ka raba in Boosaaso iyo meeshii uu ka cararay Emiraadku in Yuhuud awalba Yuhuuddu way fadhiday. Marka waxyaalaha imika iska soo baxbaxaya unbaa la arkayaaye, awalba fara maaragtay aad iyo aad ayay nugula jirtay Yuhuuddu. Hadday Somaliland way caddaysatay, nimanka Waqooyi Galbeed way caddaysteen yuhuudnimadoodii, waayo waa cidhiidhi bay galeen, dareemeen in midnimadii iyo quwadda ay la soo baxday dowladda dhexe ayay dareentay, aad u dareentay, calaa madax madaxba u galeen. Marka nimankan reer Garowana waa laga yaabaa inay ku daydaan nimankaasi Yuhuudda noqday. Kolley inkastoo aan anigu ii kala duwan yihiin, maadaama maantada aan wada hadlayno weli calankii Soomaaliya uu Garowe ka taagan yahay, waa ii kala sokeeyaan aniga, maadaama anigu qadiyadda Soomaalinimada iyo calanka buluuga aad iyo aad iigu dheer yahay, waa ii kala sokeeyaan. Nimankani waa xadgudbeen, xadkii bay ka gudbeen. Khayriyaadka Hargeysa waad arkayseen, ummadii isugu soo baxday ee calanka Yuhuudda saa u balfinaysay, saa u wari maaragtay u lulaysay, waad arkayseen. Marka in wax layska weydiiyaba waa qalad. Yuhuuddii xaggee xaaladeedu maraysaa? Waa qalad. Yuhuuddii meel xun bay maraysaa xaaladeedu. Marka wayna qusaysaa, aad bay noo qusaysaa haddaanu nahay Waqooyi Bari. Dowladdana waxaanu ka codsanaynaa ciidankii iyo xerooyinkii iyo waxyaalaha la sheegayo. Anigu dee run iyo been ma aqaani, anigu ilaa muddo dheerba waan Dalbanayay in la dedejiyo xeradii 26aad iyo ciidanada iyo waxa dhan in la dedejiyo. Yuhuudda ka hor baan anigu dee ku dhawaaqayay oo aan jeclaa dowladda, waa meeshii dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo calanka buluuga laga difaaci lahaa ayaan u arkaa. Marka hadda inuu ra-iisul wasaare waxa uu wado, waxba dad baa sheegayay inay ka mid tahay programyada. Ilaahay dee runa ka dhigaan leeyahay. Marka in maanta nala yidhaahdo laamiga fura, yuhuud oo xaggan soo fadhida oo Berbere ka dhigatay, Berbere ka dhigatay, abtigayna waa soo galay dable, Berbere saldhig ka dhigatay. Adeer, anigu waxaan u arkaa qalad weyn oo intiisa la eg in maanta nala kala hadlo laamiga fura oo aan lagala hadal wareedha. Anagu laamigana waa noo xidhnaanayaa. Haddii maxaabiis aan ka wada hadlaynana, dee miiska waanu fadhinaa ee miiska wadahadalka annagoo laba maamula oo siman. Haddaad nagula hadlaysiin, welcome baan idin leenahay. Haddii kalena meeshiina iska jooga. Dowladda dhexe waxaan leeyahay
Tan ku soco, tan ku soco.
Tee?
Tan Maraykanku saldhigga uu Puntland, yuhuud oo Berbera ah, Jubbaland oo saldhigyadana siinaysa Maraykan.
Horta Maraykanka waa
Arrimaha bal ku socdo oo waxaynu naqaanaa bal dalqafow, sharciga caalamka u yaala, dowladi xuduudaheeda iyo dalkeeda laguma xadgudbi karo oo dal kale kuma xadgudbi karto.
Horta Maraykanka Dee hadalka adaa ii diiday hadda iga
Maana kuu diidan ba, kuma diidin adeere. Adaa wadooyin iyo inala galay, haynala gelin wadooyin ye.
Horta wadooyin maaha, waxaan kuu sheegayaa Maraykankan aad leedahay, dee ninkii ciidanka u sarreeyey dee meel kasta waad ka daawad, wuxuu dhahay: "Anigu dowladnimada Soomaaliya iyo midnimada Soomaaliya marnaba ku xadgudbi mayn." That was very clear. Ninka sidaa lanahaa ma aha, wuxuu ahaa ninkii janankii meeshaas wareegayay. Inaad maqashay iyo inaad dhegaysatay ma ogi, garyaqaanow. Aniguse meel kale kuma duwine, waxaan ka hadlay keliya yuhuuddu way joogaan, xaaladoodana waa lala socdaa, meeshay maraysana waanu ognahay. Marka in nala kala hadlo dariiq fura iyo waxyaale aan loo joogin, adeer, inaanu sii adkayno mooyaane, in nala yidhaahdo furaba de waa qaladba. Dowladda dhexe inay na tidhaahdo fura laamiga waa qalad totally. Balaayaanu hor joognaa, adeer. Laamigaasi sidaas loo xidhan yahay. Waa yuhuud baanu u banaynaa iyo argagixiso laamiga oo aanu u furnaa? Maya, u furi mayno. Tii maxaabiista aan kugu soo celiyo, ta maxaabiistana warkeedu waa cad yahay. Ciray u xidhan yihiin iyo maamulkaasay u xidhan yihiin. Adeer, maalintay miiska noogu yimaadiin oo ay nabad nala qaadanayaan, nabad cad oo aanan mugdi ku jirin iyo luqluqmarow aanan ku jirin, adeer, diyaar baan u nahay. Taana taasaan ka leeyahay. Gabadh baa xaggan ka dhawaajisay haddeer, aniguna waa sheegay ninka dibrada weyn leh ee Muqdisho jooga ee ra-iisul wasaare ku-xigeenka, dee ha keeno dadkiisa. Muxuu fadhiyaa? Muxuu Xamar ka fadhiyaa? Yuu matelaa? Hadduu dadkaas matelayo, ha keeno dadkii nabadda nala qaadan lahaa. Intaasna intaasaan ka leeyahay. Adeer, ku socda, waan idin soo celiyey.
Waayahay, waxaad moodaa dalqaf jenaraalkii markii Uganda la fadhiyey ee madaxweyne Xasan Shiikh uu fadhiyey, jenaraalkii lahaa "Annagu midnimada Soomaaliya ku soo xadgudbi mayno" ayaa shalay wuxuu la fadhiyey Deni Dora. Waxaynu arkaynay dal eg yaan la warwareegin. Dowladda federaalkiihi way arkaysaa in dalkeedii lagu soo xadgudbay oo saldhigyo laga samaysanayo. Maxay uga hadli la'dahay? Maxaa Qaramada Midoobay loo geyn la'yahay? Ma dowladdaa meesha ka jirin?
Garyaqaanow, waad maqlaysay janankii markuu lahaa haddii anagu aanu rabno inaanu meel ka furanno, dowladda dhexe ayaanu kala xidhiidhaynaa.
Ii wax yar.
Simple like that. Taasna waad maqlaysay.
Waayahay, halkaa ii kaadi inaad ero, halkaa ii kaadi, halkaa ii kaadi. Waayahay, adiga dadku ma jecla haddii wax laga hadlo in ay wixii si cadaalad ah ama toos ah uga hadlaan. Anigu ma jecli dalkayga iyo dadkayga in lagu soo xadgudbo, because dowlad baan leeyahay mas-uulna dalkan iyo dadkan ka ah. Waayahay, waxaan siinayaa balduqa ummadda oo arrintaa ku soco.
Horta, dowladda federaalka Soomaaliya dowladaha adduunka ay la mid tahay tamarta daran. Ma aha Ruushka oo kale, ma aha China oo kale, ma aha China oo aad aragtadoo awooddaale baa Taiwan laga haystaa oo yaaban.
Waddanka la yidhaahdo Ukraine oo dayuuradaha sameeyaa laga haystaa Crimea iyo East Ukraine oo dhan laga haystaa. Etoobiya shalay waxaa gobolka Tigreega tegey iyagoo labisan oo jananimadoodii iyo dharkoodii labisan, jananadii Eritrea tegey. Sabtidii dagaalkii bilowday baa ilaa maantadan socda. Maalintii Sabtida dagaal qadhaadh baa ka bilowday Etoobiya xuduudeeda iyo Suudaan, aad u qadhaadhoo weyn oo Tigreegu wado. Suudaan baa ku jirta xuduudda Etoobiya gudaheeda lasoo soo galay, xuduudda Suudaan baa 2 kilomitir gudaha mar loo galay. Marka dowladda Soomaaliya horta dowladahaasay la mid tahay aan tamarta lahayn, laakiin by law marka base la samaynayo waddamadani way og yihiin inaanay ku nabadgelayn haddaanay, way og yihiin haddaanay sharciyadda aanay marin dowladda federaalka Soomaaliya inaanay waxaanu shaqaynaynin. Way og yihiin dowladda dowlad bay heshiis la gashaa, laakiin de Maraykanka sharci ma qabto. Maxaa hadda taagan? Hadda waxaa taagan inay oo baseskoodii la baabi'iyey, Baxrayn inay ka baxayaan, Kuwait baseska ku lahayn inay ka baxayaan, oo waxaasoo dhan la baabi'iyey, oo Jordan iyo Soomaaliya meelo ka mid ah ay isugu soo guraan ayay raadinayaan for security reasons iyo inay u sameeyaan ciidamadooda dib u dejin. Dowladda federaalka Soomaaliya way eedayn kartaa Abudabi. Abudabi baa heshiiska la gashay xagga Berbera, horumarin bayna kula gashay dekada, horumarin iyo ganacsi iyo Etoobiya in lala ganacsado. Military bay u bedeleen, way ku bedeli karaan. Markaa sharciyadda adduunka way ka kansali karaan heshiiska iyadaa dowladda Soomaaliya, wayna u goysay xidhiirka, laakiin dee maamul goboleedaa weli gacanta ku haysta oo weli raadinaya. Soomaaliya waa qaybsan tahay, waa sida Etoobiya oo kale iyo Suudaan oo kale iyo way qaybsan tahay. Suudaan waa laba qaybood, Daarfuur groupka, dowladda kalena waxay raacsan tahay Turkiga iyo waddamada muslimiinta ah ayay raacsan tahay iyo China. Dagaalkii marka waa dagaal weyn oo Ruush iyo Maraykan iyo ay kala hogaaminayaan, oo qaybna China iyo Iiraan iyo South North Korea iyo ay hogaaminayaan, qaybna Maraykan iyo Yuhuudiya ay hogaaminayaan. Dagaalka marka waxaad moodaa hadda inay qolada Ruushka kusoo adkaanayaan oo Hormus xidhantay oo Baabulmandab inuu baabaa uu ku dhow yahay. Maalintii lix markab baa mari jiray, 12kii maalmoodoo lasoo dhaafay afar markab baa maray inta la hubo oo kuwa shidaalka qaada Baabulmandab. Waa sababta shidaalku u kacay adduunka. 20% ayaa dalka Ingiriiska newsku saaran yahay, wararka BBC da iyo 20% buu kacay shidaalka in la dhaco oo intuu qofku buuxsado kaalinta shidaalka iska dhaqaaqo. Groceryga iyo cuntadiiba cirkaa galay oo aada u kacay. Baabulmandab xidhiddaa ku timi Xuutigu cunaqabatiinta uu saaray. Marka waxaan kuu caddaynayaa in hadda ay nabad raadinayaan Yuhuuddii iyo Maraykankii, oo ay yidhahdeen wadahadal baa Iiraan nala gashay. Iiraanna ay tiri lamaanu gelin. Iiraan waxay kala hadlaysaa Cumaan bay kala hadlayaan hadda, oo waad ogtahay iyaga iyo Cumaan baa wadahadal u socdaa. Marka dowladda Soomaaliya inkastoo aanay tamar lahayn way soo xoogsanaysaa. Oo haddaba markii laysugu tegey Uganda, dee madaxweynuhu ganafku ku dhuftay wax securityga dalka iyo wax guud aynu ka wada hadalla buuri, doorashooyinkii iyo waddanku suu u shaqaynaya iyo dowladnimadayada nagala hadli maysaan. Wayna koraysaa dowladnimada Soomaaliya, wayna sii xoogaysanaysaa. Laakiin waddanka Soomaaliya wuxuu la mid yahay waddamada qaybsan ee qaybna waddamadan Islaamka u badan uu ku tiirsan yahay, Sacuudiga iyo Turkiga iyo Qatar iyo Bakistan iyo groupkaas ku xidhan, qaybna Yuhuud iyo Imaaraatiga iyo waddamadaa ku xidhan yihiin. Marka anigu waxaan filayaa, qiyaasayaan, hadday dowladdu awooddeeda isticmaasho inay baabi'in karto saldhigyadan. Waxaana kuu caddaynaya haddaanay dowladda Soomaaliya siin warqad sharciyada inaanay waxba ka hagaageen waxaas. Waana ku salaamaya, shaqaan soo galay, waa idin wada salaamaya dhammaantiin.
Wargaryaqaana waa ama aidis waa sii hooyanaya.
Qaado.
Bismillahi raxmaan raxiim. Khiyaarta dhammaantiin mar labaad waan idin salaamay. Ninka odaga aho bahasha meel fiican buu marinaya, laakiin waxa weeye dee xilligii shaqada lagu gaaray waa suu yiri. Ilma aryaalow, sidaynu ognahay adduunka maanta waxyaabo badan baa ka socda. Waxna waa wax horey looga soo shaqeeyey 50kii sano, 48 sano dambe laga soo shaqaynayey ama ilaa 70kiiba aan raahne, oo ay kamid tahay dalalka Islaamka awoodooda si loo baabi'in lahaa. Kuwa gaar loo calaamadiyey baa jiray: Afghanistan, Ciraaq, dalkeenna, Iiraan taas hadda u dambeysay. Horta annagu weli meesha marna kamaynaa bixin, dib baan ku jirnaa. Maalin kastana markii lays yidhaahdo xawliga hala gooye baa qolo Ilaahay ku kiciya, dalkan u bixiya, dalkan Baa gacanta ku haya dadka, gacanta kuma haya Soomaaliyeed. Marxaladiibu ilaa hadda ku jira. Aadna waxaa ugu mahadsantahay inaad hadalkii noo fudho haddaan hadli karno. Garyaqaanow, baroorta orgiga ka weyn waxba yaan lagu soo wareegi. Deni, Ciro, Cabdimadoobe, niyahow, dalkeenna sidaynu ognahay magaalo madaxdiisu waa Xamar. Xalanana waxaa fadhida ugu yaraan 48 dal sirdoonkoodii baa fadhiya. Dhowr bilood ka hor bay ahayd markii lalahaa raadaarka wax lagu dhegaystay geysatay Yahuudi, laakiin xaggeena lagu sii jeediyey? Muuse Biixi iyo raggiisii iyo Ciro baana lagu sii jeediyey. Niyahow, meel duqdii durdurisadaadii aarankii maxaad moodaa? Iga raalli ahaada xaqiiqada, laakiin waxa weeye maalintii Xasan Sheekh dalkan qabsaday teemkii dambe ceel ku dhacay. Waxaad markhaati ka tihiin oo islaamka iyo gaaladaba qiraya.
War meesha Xasan looma joogin faalladiisa, wax kale maad ka hadashid.
Dowlad baan ka hadlaynay,
Adeerow, topiga ku soco. Topiga waxaan ku yidhi dowladda federaalka Soomaaliya.
Waa ku dhegeystay.
Ha, miyaanay arkaynin?
Dowladda federaalka Soomaaliya, Dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan baa mas-uul ka ahaa. Xasan xilkiisu aan dhammaan baa layidhi dalka doorasho gaarsiiyey, asagaa diiday. Xasan waa madaxweynihii hore oo dalka. Markii la arkay inuusan u diirnaxayn dalkiisa baa waxaa loogu hanjabay laaluushkii yarka ahaa oo lagu kala laaluushayay ummadda Soomaaliyeed. Waa lagaa goynayaa baa layidhi, haddii kale meel heblaan aadana, xaf heblaan aadayna. Nin yahow, dhibka halkan ka dhacaya hadda waa yaryahay, weliba hadda waxba ma dhicin. Warkaas la sheegayo oo la leeyahay deegaankaas Puntland maanta nimanka heshiis bay la galeen, waxaa lagu daray inaad maqasheen in kale ma aqaanin, xeebaha Puntland baa layidhi. Xeebaha Puntland waa xagee?
Wareedhe garyaqaano, waan idin salaamay dhammaantiin. Anigu dee waxaan ma dhegaysan karaa.
Bal noo joog, adeer Dalqow, adeer Dalqow joog, adeer Dalqow joog.
May Dalqafka waa joogaysaa, topigaan ka bedelaynaaye, topigaan bedelaynaaye.
War heed, anigu topiga kii horeba waxba kama dhihin, garyaqaan, oo xataa iima aadan yeelin.
Maya, joog walaal, anaa tegaya, joog waaya.
Maya, gaadhanow, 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 waxaynu u hadlaynaa si diblomaasiyada.
Hadalkiisa inaad ninka hadalkiisa dhamaystaa u daayay ila waad siiseen.
Maya, waa fiican yahay, wuu hadlayaa.
Waa looga jawaabaya, waa looga jawaabaya markuu dhamaysto.
Haa, marka Dalqafow dulqaad yeelo. Xasan Sheikh dalka oo dhan buu madaxweyne u yahay. Qaar mucaarada, qaar muxaafida waa jiraan. Dalka oo dhan baa Xasan Sheikh iyo dowladdu ay ka shaqaynayaan. Ka yeeli mayno nin yidhi dowladdii hore dhacday. No, waa dowlad shaqaynaysa oo mandate haysata. Hadduu qofku sidaa yidhaahdo waa dowladdii hore dhacday, waxaan odhanaynaa dee maaha dowladdii hore dhacday, dowladdu way shaqaynaysaa. Xasan Sheikh waa madaxweyne ka ah dowladda federaalka ah, laakiin annaga waxaanu rabnaa oo tabiga iyagu yahay dowladdayada barakaysan. Waxaanu soo aragnay saldhig Yuhuud iyo Maraykan iyo Imaaraad inay Berbere ka dhisteen. Madaxweyne Xasan Sheikh wuu cambaareeyey, dalkayagana ma soo geli kartaan buu yidhi, Yuhuudna wax naga dhexeeyaa ma jiraan. Hadda hadalka eega, wokay, intaasuu yidhi. Waxaynu aragnaa Maraykan iyo Puntland oo xidhiidh wada samaystay oo saldhig military ka wada samaysanaya, Jubbaland iyo Maraykan oo heshiiyey oo saldhig ka samaysanaya oo leh waxaanu la dagaalamaynaa argagixisada. Haddaday waxaan soo aragnay xilligii uu madaxweyne Xasan Sheikh Uganda tegey. Warniyow, dadka ma hadalkaa meel ka dhaafa mise hadalkaana isku xidhiidhin aqoonin? Waxaanu soo aragnay madaxweyne Xasan Sheikh oo Kambaalo tegey oo Kambaalo lagagala hadlay siyaasadda Soomaaliya, oo uu yidhi siyaasadda Soomaaliya shisheeye ma soo faragelin karo, oo ka soo laabtay. Waxaanu arkaynay generaalka Soko, maxaa la odhan jiray, African Com iyo US Com, maaqa waxay ahayd kuwan Afrika jooga, Maraykanka u jooga.
Africom.
Africom generaalkoodii oo la hadlaya oo leh dowladda Soomaaliya annagu kuma xadgudbayno. Yes, waanu arag. Maxaa ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeyey isla generaalka laftigiisii sidaa lahaa inuu Siciid Cabdilaahi Deni u yimi, isagiyo saraakiil kale, oo ay kala saxeexdeen saldhig military. Waayahay odayow, raallinayga ahow, tobigii hore wuu kaa horreeyey, in badan baanu ka soo hadlaynay, go'aankiisiina waan sheegay, waan ka hadlay dadku halkuu u batay iyo midku u batay maxaabiistaas in lagala xisaabtamayo dowladda Waqooyi Bari inay kala xisaabtami karto Somaliland, dowladdaas iyo dowladdaasi inay ka wada hadli karaan, conditionno badanna ay ku xidhan yihiin. Taa halkaasaan kaga gudubnay. Marka odayow, bal arrintan qaado oo noo faahfaahiyo, nooga warran.
Bismillah. Horta nihow, wadaba mawduuca saa ku xirteen baan ku xiray, annaguna aan u aaminsanahay. Kan kaloo labaad, nihow, siyaasadda Soomaaliya waxay dhahaan Soomaalidu ood qaadisteed iyo yah iyo maxaan ku dhahaa dhigisteedba waa uun isla meeshii. Maraykanka.
Iyo siyaasadda Soomaaliya ka soconaysaa, walaalayaal, markaad eegtaan, waxaa weeye biyuhu buurta markay ka degaan meel bay ku wada hooraan. Taa waxaan ugula jeedaa dowladaha caalamka hadda ugu tunka weyne oo Turkigu NATO ka soo gelayo, Maraykanku ugu horeeyo, iskama war la'a. Maraykanku saldhigyada uu ka furanayo Jubbaland iyo Puntland iyo meelaha uu ka furanayana waxaan u arkaa, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadalkiisii markaanu isku eegno, waxaynu u arkaa anugu shakhsiyan filinkii Black Hawk Down oo Maraykanku markii Caydiid ay ku guulaysa waayeen, Allah u naxariistee, ay ayagu siday rabaan ay u mataleen. Maraykanku maadaama uu arkay, ama haddii kale arkay ma ahee, asaga laftiisuba uu qayb ka yahay in Soomaaliya xariga loo sii daayo, ay asagu qayb ka yahay lafteeda, dowladdii Soomaaliyeedna waxa ay ku dhaqaaqayso aad u jeedaan, asaga laftiisu uu qayb ka yahay. Dee waad ogtihiin maalin dhaweede beri hore markuu ka soo baxay Afghanistan Maraykanku, asagoo intaasoo sano ku jiray, wixii ka qabsaday Yurub iyo macnaha adduunka wixii ka qabsaday waad ogeedeen. Maraykanku marka hadda waxaa waaye, maadaama Soomaaliya in badan uu joogay, dana badanna uu ka leeyahay, welina uu danihii ku haysto oo heshiisyada Soomaaliya lagu hormarinayo iyo resourciga lagu soo saarayo oo qayb ka yahay, laakiin uu shuruko kula yahay dhinaca Turkiga. Waxa aad u jeedaahi, anigu waxaan u arkaa in mucaaradka iyo adduunku si aysan siyaasadda Maraykanka ay mid fuuntowday ama mid guuldaraysta aysan u arag in Maraykanku filna uu jilayo, laakiin kor waxa kan layskala og yahay. Waayo taas waxaan kuu leeyahay, iskama war la'a. Maraykankuna haddii uu Turkiga cadow ku yahay, resourciga Soomaaliya inuu soo saaro iyo inuu waxaasoo heshiisa Soomaaliya uu la galo iyo inuu Soomaaliya gacan qabto, dee way isku qaban lahaayeenba, ayagaaba isku qaban lahaa markii hore. Marka waxaani waxa weeye filinkii oo si qaldan loo jilayo oo sida xaqiiqdaha aan loo jilaynin. Maxaan ku dhahaa, waayo waxaa jira dowlad badan oo kale oo Maraykanka aan ahayn oo cadow nagu ahaa oo aanba loo sheegi karinba. Soomaaliya ayaa waxay ka mid noqonaysaa dowladaha dhaqaalaha ugu horeeya adduunka ayay qayb ka noqonaysaa. Dowlada aan maqli karin baa jira. Marka anigu waxaan u arkaa filin la jilayo. Saldhig marka ay Jubbaland ka furo Maraykanku amba oo ka furotaa, wax ay soo kordhinaysa ma jiraan. Dowladuna haddii ay sax ay sidaa tahay, wax bay ka og tahay. Marka sabab maxaan kuu leeyahay? Waayo beri dhoweed buurihii Calmiskaad duqayntii oo Maraykanku ka samaynaya, waxaad og tahay in uu ruqsad uga haystay, ama haddii kale dowladda Soomaaliya oo ruqsad uga haystay ee u saxiixday in maxaan ku dhahay, u ogolaatay inay halkaa ay gacan siiso maamulka Puntland oo nimanka buuraha ku jira ay garab ka siiso duqayntii ka geysteen. Alora marka shacabkan baa la waalayaa mooyaane, biyuhu meel bay ku wada hoorayaan. Soomaaliya anigu waxaan aaminsanahay inay hore u socoto maahine inaysan gadaal u soconaynin. Laakiin garyaqaano, marka sida aad u qodobaysa hadalka waan kugu waafaqsanahay, laakiin anigu sidaas baan ka aaminsanahay inuu biyuhu meel wada socdaan, saasaan ka aaminsanahay. Waxaanuna ay tahay jilliin iyo filinkii Black Hawk Down oo si kale loo matalayo, laakiin cid uu ku guulaysto, Allah naxariisto.
Waayahay.
Macnaheedu waxaa waye dowladda Soomaaliya way guulaysta wey.
Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa, "Waxaad qarsataa way ku qariyaan." Miyay ahayd maahmaah noocaasay ahayd? Niyahow, anigu waan arkaa waxa socda, ama caalamka ha noqoto ama Soomaaliya ha noqoto, ee waan arkaa waxa socda. Wax aan qarsanayana ma aha, because waxa aan arko inaan ka hadlo xaq iyo xuquuq baan u leeyahay. Aniga dowlad baan leeyahay, dal baan deganahay Soomaaliya la yidhaahdo. Dowladda yaa mas-uuliga ah? Dowladdu miyaanay indhalahayn? Maxay uga hadli la'dahay waxa kan ka socda Puntland, Jubbaland, saldhigyo Berbera? Maxay caalamka ugu soo bandhigi la'dahay? Ila meelo lagu cararaa jira.
Garyaqaanow, saagaba Maraykanka.